Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa waxay maanta qabatay kulan howleedka dhammaystirka xeeroosaadka maaraynta qashinka adag ee dowladda hoose, iyadoona diiradda lagu saaray sidii loo maareyn lahaa qashinka adag ee laga soo ururiyo guud ahaan 15-ka degmo ay ka kooban yihiin deegaanada Jubbaland. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay sida looga shaqayn karo bilicda deegaanka iyo sida loo ilaalin karo caafimaadka bulshada, maadaama qashinka uu yahay waxyaabaha inta badan bulshada u horseeda caafimaad darrada. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo iyo kan degmada Afmadow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee dhinaca amniga, shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda ee magaalada Kismaayo, wasaaradaha kale ah kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha iyo waaxda fayadhowrka ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kulanka Saalax Cumar, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Afmadow, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay daahfurka kulankan.
Sidaan ognahay, xeer hoosaadka aad baa loogu baahnaa, muddona waa la sugayey. Nadaafaddana waa waxa ugu muhiimsan. Annadaafatu satrun min aliimaan, waa qeyb ka mid ah iimaanka. Marka ka degmo ahaan annagu waxaan u maareynaa, degmada waxay leedahay xaafada, waxayna leedahay, waxaan u hagaajinay grubyo ka shaqeeyaan oo ilaa saddex group dhan. Gruubyadaasayda xaafad walba ayagaa u xil saaran si volunteer ah, waana haweenay u badan yihiin dhammaantooda. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ururka dhalinyarada, ayagana qayb bay ka yihiin.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ee dhanka amniga, oo sidoo kale kulanka ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey sida ay maamulka degmada Kismaayo uga shaqeeyaan nadaafadda, isagoona xusay ka maamul ahaan waxa ay ka qabtaan howlaha nadaafadeed ee degmada Kismaayo.
Sida aan ognahay, annagu degmada Kismaayo ahaan maareynta qashinka muddo badan ayaan rabnay in barnaamijyada la furo, laakiin way soo socdeen. Maanta ayaa Ilaahay mahadiis ay daahfurkeeda uu noqday. Annagu qashinka siyaabo badan ayaan u maareynaa oo kala duwan. Waxaan u maareynaa, qaar waxaa qaada hay-adda Waamo ee privateka ah ee qashinka u xilsaaran magaalada Kismaayo ayaa qaada. Waxaa loo sameeyey godad waaweyn inay qashinkaa geeyaan, kadib godadkaa lagu gubo. Mid haddii uu dhammaado, mid kale in la asteeyo. Hadda waqooyiga magaalada Kismaayo god weyn oo ku yaalla ayaa la geeyaa qashinka.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland oo kulanka soo xiray ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Waxaa maanta halkan aan iskugu keennay dhammaan hay-adihii khuseeyey in lagala tashto xeer hoosaadkan. Saad ogsoon tihiin, dowladaha hoose waa dowlad dhammaystiran oo u baahan dhammaan xeerarkeedii, habraacyadeedii, shuruucdii ay ku shaqeyn lahaayeen. Laga soo bilaabo 2017-kii oo ahayd markii la ansixiyey sharciga dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan dardar gelinay inaan sameyno xeerarka iyo habraacyada ay ku shaqeyn lahaayeen dowladaha hoose, sida dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba ay shuruucyo iyo habraacyo ay u sameysteen iyo siyaasado ayaa iyaguna ugu baahan yihiin. Marka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa u dejisay xeerarkaas iyo habraacyadaas, waana qeyb ka mid a midka maanta aan idiin soo bandhigayno oo aan rabno inaad nala qaadataan, wixii ka khaldanna aada saxdaan, wixii ka maqanna aada ku dartaan.
Maxamuud Siciid Axmed, telefishinka caalamiga CBA, Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.